Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي في الإسلام، waa darsigeennii 10aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay darsigii sagaalaad cadayga iyo inuu yahay cadaygu sunno aada u fadli badan, cibaadadana qiimo u yeela, Ilaahayna uu inagaga raalli noqonayo, malaa'igta aynu ku raalli gelinayno, ilkuhu ay nadiif inoogu ahaanayaan. Bal maantana waxaynu qaadan doonaa fii khisaali alfidra. Fasalkeenna waxa uu ka hadlayaa cumdaha waxyaabo fara badan oo ka mida fidrada Islaamka, macnaa sunayaasha qadiimkaa ee diimaha oo dhami ay dhiiri gelinayeen. Waxau yihi sheekhu: wayasunu, waxaa la suneeyey qalamu dufrin, cidiyaha in layska guro, waqasu shaaribin, shaarubaha oo la gaabiyo, wa natfu ibdin, in layska tifo timaha kilinkilada ka baxa, iyo wa anfin, cidda tima ay sanka ka baxaan, liman ictaadahu, oo haddii ay jiraan dee qof caadowle timihiisu inay sankana ka soo baxaan, wuu rifi doonaa. Wa xalqu caana, timaha hoose ee ka baxa hareeraha cawrada ayaa sunnaa in layska xiiro. Walixtikaalu, waxaa kaloo sunanta ka mida in la indhakuusho witran, tiro isdheer, halaathan oo saddexa, fii kulli caynin, il walba. Wa qaslulbaraajimi, waxaa la suneeyey faraha dushooda inaynu maydhmaydhno xariiqaha yaryar ee ah. Baraajimtii buu sheekhu inoo fasiro. Wahiya, baraajimta waxaa la yidhahdaa ciqdu duhuur al asaabic, faraha beerkooda, faraha dhabarkooda, liidimaha yaryar ee hilibka isduuba markaynu feedhka duubanno amba markaynu kala bixino, halkaa in la sugo ayaa sunno ah. Fa in shaqa natfu libdi xalaqahu, haddii haddaba ay dhibto timaha inaad rifto kilinkilada kaaga yaala iyo kuwa kaaga yaala sanka, waxaa habboon inaad iska xiirto. Dhammaan intaa aynu sheegnay waxaa ku soo aroorayo axaadiis saxiixa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abaa Hureyra wuxuu warinayaa, Ilaahay raalliha ka ahaaday, qaala inuu yidhi, waxaa laga warinayaa Abaa Hureyra qaala inuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khamsun min alfidra, shan waxay ka mid yihiin sunnaha qadiimka ah. Alkhitaan, in guditaanka rag iyo dumarba waa wax diintu ay noo jidaysay oo waajib noqonayaba, sida dib inoogu iman doonta. Walistixdaad, waxaa kale oo sunno ah in timaha hoose layska xiiro. Wa nadfil ibdi, kilinkiladii oo layska rifo. Wa taqliimu aladaafiri, cidiyaha oo layska gaabiyo. Wa qasu shaarib, shaarubihii oo la jaro iyagana. Xiiritaan iyo gaabin iyo qusayn waa isku mid. Marka Abaa Hureyra wuxuu caddaynayaa nebigeynu inay ka sugnaatay shantaasi inay ka mid yihiin diimaha samaawiga oo dhan, waxyaabaha ay ka midaysnaayeen, wax waajiba iyo wax sunno aba. Marka waa marka gudniinka laga reebo, inta kalea sunno ah. Wa min xadiidi Caaishata radia allahu canha cinda Muslim, waxaa kale oo u daliila xadiidka Caaisha ay werinayso, kitaabu Muslim ku sugan. Qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: casharatu min alfidra, 10 sunnaha ayay ka mid yihiin. Qasu shaaribi, shaarubihii oo la gaabiyo. Wa icfaau lixya, garhka oo lala baxo oo la sii daayo. Wasiwaaku, cadayga. Wastinshaaqulmaa, biyaha oo lagu sandaarsado, weliba dib loo jiido qofka sooman marka laga reebo. Waqasul adaafiri, cidiyihii oo layska gaabiyo. Waqaslulbaraajimi, faraha dhabarkooda oo la maydho. Wa natfil ibdi, kilinkilooyinkii oo la rifo. Wa xalqun caana, halkii istixdaadka uu ku magacaabay xadiidkii hore, Caaisho keedu waa in layska xiiro. Intiqaasulmaa, iyo in biyaha lagu istijoodo.
Oon dhagax keliya lagu kaaftoomin. Qaala Muscab binu Shayba, axadu ruwaat alxadiis, baa wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashir, waxaan ilaabay kii 10aad, laakiin waxaan u malinayaa almadmadatu, luqluqashada inay tahay. Dhammaan markaad u fiirsato, haddii ciddi layska guro tahay, timo hoosoo layska xiiro tahay, cidiyaha oo shaarubaha oo la gaabiyo, cidiyahoo layska guro, waa dhammaantood waa nadaafad. Nadaafaduna nebigu wuxuu inoo tilmaamay annadaafatu nisfu liimaan, oo cidiyihii uskagay kuu qabanayaan, timaha kilinkilada qaajeer bay reebaan marka lagu dhidido, kuwa sanku duufkay reebayaan hadday kugu yaalaan. Shaarubta oo lala baxo waxay ka mid tahay dhaqanka Yuhuudda, garhka oo lasii daaya waa dhaqanka Islaamka. Marka shaarubihiina waynu gaabinaynaa ama waynu xiiraynaaba, timahana waa lasii daynaya. Halkan aynu isku caynaba gadheer, garhku waa sunne. Waxyaabo badan oo sunno ah oo dadku dacaayad u fahmeen baa jira, sida garhka oo lala baxa waa diinteenaa tilmaamatay, guntiga oo la gaabsado oo kubka bartankiisa macawista la geeyo waa sunnaha nebigay ka mid tahay. Luqluqashadu waa nadaafad ka gaara weysadii oo loo baahan yahay. Sandaarsigu waa waxaynu u baahan nahay, bal waxay leeyihiin culimada caafimaadku, qofku haddii biyaha sanka uu ku fogeeyo had iyo jeer ma awoodmayo sankiisu. Weliba waxyaabaha dawada ka afaalijkan ku dhaca maskaxda, oo markay istaagaan daldalooladan dee maskaxdu ay samaynayso biyahaasaa furaya. Marka waa caafimaad ahaan buu nebigu inoo farayba. Haddaba fidra ereyga macnihiisu waa asunatu alqadiima alatii ikhtaaraha alambiyaau calayhim asalaatu wassalaam. Ereygaa fidra waxaa looga jeeda waa sunnihii qadiimka ah ee ambiyadii hore dhammaan ay ku dhaqmi jireen. Markaa waxaabaad moodaa in laynagu abuurayba, oo fidrat Allahi alatii fadara naasa calayha waa waxyaabaha abuurka ee bini aadamku uu ka sameeyey, diimaha samaaguna ay ka sanaayeen, nadaafadana inoo ee aan laga maarmaynin. Rasuulku caleyhi afdal salaatu wasalaam waxaa kaloo uu yidhi, sida Cabdillaahi binu Cabaas warinaya, isagii aabihi raalliha ka ahade: iktaxaluu bilithmid, indhakuusha oo geedka ithmidka la yidhaha ku indhakuusha, rag iyo dumarba, maxaa yeelay indhaha ayuu faydayaa, timaha baadadkana wuu kuu saarayaa. Marka waa sunno fiican oo qadiima inaad garhkii la baxdo, shaarubahana iska gaabiso. Haddaba gaabintaas ilaa goormaynu gaabinaynaa? Waxay leeyihiin culimmadu, mar kasta oo ay dheeraadaan oo aada u baahato ayaa la gaabinaya. Garhka laftiisa waxaa laga ilaalin doonaa dee timan iska taga, waxaa laga ilaalin doonaa balbalaar foolxumo o dhan baad ka ilinaysaa, dee garh qusaysan oo qurux badan oo haybadda Islaamka muujinaya oo de biyo kaa firfirdhin. Laakiin diinteenna ayna fartay in garhka lala baxo, waa haybadda Islaamka. Waxaa la gaabinayo sida timaha hoose, kuwa kilinkilada, kuwa sanka, cidyaha, waxaasi waa markay kugu dheeraadaan ee aada u baahato. Laakiin sida fadliga badan leh, 40 cisho ka badan hadaysanin cidyaha iyo timaha hooseba. Maxaa yeelay xadiidka Anas uu warinayay radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: wiqita lanaa, waxaana loo waqtiyay, fii qasi shaaribi wa taqliimi alatfaar wa nadfi lifti wa xalqin caana alaa natruka akthara min 40 leyla, 40 habeen iyo maalmahooda ka badan inaanaan dugsan ayaa nebigu noo waktiyeeyey. Saas Muslim bay ku sugan tahay. Laakiin waxaa sunno ah mar kasta oo aad aragtay inay dheeraadeen inaad iska gaabiso. Haddaba gaabinta la gaabinayo shaarubaha, haddii aanad xiiraynin, waa inaynu dibnahaagu muuqdaan. Oo waxaa laga warinaya Cabdillaahi binu Cabaas in uu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama yaqusu, shaarubihiisa nebigu wuu gaabin jiray oo waxbuu shaarubta ka qaadi jiray. Wa kaana Ibraahimu khaliilu raxmaan yafcaluhu, sidaasuu Nabiyullahi Ibraahimna samayn jiray. Oo Ilaahay waxau faray Nebi Muxamed: wattabic bimillata Ibraahiima, ku dhaqan diinta Nebi Ibraahim. Marka waxyaabihii waajibka ahaa istijada ayaa ka mid ah, laakiin sunnihii uu samayn jiray oo dhanba sameeya. Xataa timaha la kala rogtaa sunnihii waxay ka mid ahaayeen Nebiyullaahi Ibraahim, nebigeenuna uu samayn jiray. Muqiira binu Shucba waxa laga yiri radi Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, isna wuxuu warinayaa nebigu caleyhi afdali salaatu wasalaam agtiisa inuu lagu samayn jiray shaarubaho layska gaabiyo, cadayga uu sunayn jiray, haluma jirin. Waxaa kaloo sunno ah garhkii inaynu ka shaqeyno haybad u yeelo, oo fa yaqusu maadaasha minhaa wastadaal. Nebigu garhkiisa wuxuu ka jari jiray timaha iska leexanaya, hareeraha u kackacaya iyo tilka ka dheeraanaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana yaakudu min lixyatihi min curdiha wa tuuliha. Rasuulullaahi Muxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxa uu ka jiri jiray garhkiisa inta tintinka ka baydhbaydhaya iyo inta dheeraanaysa. Alaala waxaas waxayna tusinayaan waa aadaab laynooga baahan yahay, waana nadaafad ahaan, waana sunno ahaanba, oo dhammaan ajri baynu ku helaynaa markaynu samayno waxyaabaha uu nebigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayukrahu, markii garhkii iyo shaarubihii laga hadlay iyo cidiyihii iyo timihii hoose, rag iyo dumarba, wayukrahu waxaa karaahiye oo mamnuuc inaga ah alqazacu, in la taaloogto qaabkan qariban ee ay iminka dhalinyartu u xiirtaan, oo timihii inta hoosena la xiirayo xagga sare la daynayo, waa karaahiyo. Qasicii buu inoo fasiray musanifka kitaab kale, wuxuu yihi: wahuwa xalqu bacdu ra'si, madaxaagii oo aad badh xiirto ayuu nebigu nahiyey, wa tarku bacdihi, badhna aad ka tagto. Walaa ba'sa bixalqi kullihi, inaad wada xiirato dukurataa karaahiye maaha, inkastoo culimmadu yidhaahdeen gaabintaa ka fiican xiirashadu. Laba jeer unbay sunno tahay: markuu ilmuhu dhasho 7 habeen jiro iyo markuu xajiyo. Inta kale haddaan xanuun kaa xiiraynin, timaha inaad iska gaabstaabaa fiican, inaad gaabiso aana dabeecad ka dhiganin dee inaad maalin walba inaad dhukuraato. Laakiin iyada lafteedu dhibi kuma jirto inaad iska xiirto qofku, laasiyama dadkan bidaarta le la simaya, waxba dhibi kuma jirto. Laakiin waxaa ka fiican qofka timihiisu siban yihiin, mar haddaanu xaaji ahayn xajiyaya amba cumraysanaya, timaha gaabiyun, sababtoo ah waxay tilmaamayaan diso xanuun oo maxaa ku helay, maxaad la xir, dadka oo dhan baaba ku weydiinaya sidii waxa xanuunsaday oo kale. Taa lafteeda maxaa daliilu ah? Rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay nebigeenu inuu yidhi, sida waayo laga warinayo, waxaa timaha oo badh la xiiro waaba dhaqan yahuudeedba, oo khaalifulyahuuda wanasaara xadiidka, lianna ziyulyahuudi, in timihii badh la xiro sidii dhooreyda berigii hore loo reebi jiray ninkii uu dhowr la hadho, waa dhaqanka yuhuuddaba. Waqad jaa fii hada fii riwaayati liabi Daauud aba saa ku timi oo nebiga ka sugnaatay. Waxaa kale oo sunno ah timaha laftoodii in la nadiifiyo oo ay nadiif kuu ahaadaan, xataa haddii aad timo dheer leedahay inay nadiif noqoto, oo diinteennu waa diinu nadaafa. Waxaa inaga mamnuuca inaynu gaalada shabahno, oo sidaa uu nebigu inooga nahiyey waa karaahiya qascigu. Qasciguna waa waxaan dhalinyarta la jeclaysiiyey, dee waa dhaqanka gaalada oo dhanba, waa caadadoodii, waa shicaarkoodii. Inagu halkaynu timaha ka kala rogayno, amba aynu ka gaabsanayno, amba aynu ka xiirayno, iyagu waxay samaynayaan inay kala badh xiiraan. Haddadana waxa ay dhalinyarteenu kaga daydeen waa gaalada uun, amba nasaarada ha ahaato amba Yuhuudda ha ahaato. Marka hadday laakiin timo weynba leedahay, waxaa sunno amaydhiyay waajibkahaydna inaad iska sugto, laakiin waxa kuu diidaya madaxaaga oo timo badani ay ku yaalaan oo ay kuu siman yihiin ma jirto. Laakiin waxaa la diintu inaga reebtay in timihii qeybna la xiiro, qeybna la sii daayo. Waxaa jiri jirtay berigii hore dhalinyarada hablaha ah, inantu marka ay ku dhowaanayso timaha loo reebta dhowr ribaa la odhan jirayba. Xikmad bayn baa ku jirto, yaan inan limo, dee xoola raac bay ahaayeen. Maanta haddii raggii bedelaan ee dhowr yeeshaan, waa dhaqan xumo aan diinteenna iyo dadnimadeenna midnaba ku fiicnayn, oo ay tahay sunnihii nebigeenna ee daacada ah ee ay khayrka ku helayno inaynu raacno. Kala rog timaha oo kala jeexba, oo ila nebigu wafra lima jumay gaadheen, ka daayo, iska xiiro, gaabso, iyagoo buuran la bax, laakiin laguma ogolo inaad timihii badhna xiirto badhna dayso. Bal waynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii Alle waani Ilaahay wanaagtiye, naftii Alle waani Ilaahay wanaagtiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.